Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dalkii Dadka oo Sabti ilaa iyo Arbaco aad ka maqashaan Himila FM. Qodobada aad ku maqli doontaan daqiiqadaha uu hawada ka baxayana waxaa ka mid ah:
Waxay ka mid tahay waxyaabaha kobciya aqoonta dadka. Waxaa caalamka ka jiro goobo ay dadweynuhu akhris wadareed ku sameeyaan. Ujeedka laga leeyahay waa in layska furfuro xarkaha jahliga.
Waa warbixin ku saabsan ahmiyadda in la helo goobo wax lagu akhriyo.
Maktabadda marka waa meesha keliya ardayga uu laabtay inuu cilmi wax uu buwaagta ka aqriyo.
Kaalin weyna ka qaadan karto. Tusaale ahaan, haddaa u baahanahay aniga inaan cilmibaaris ku jiro, waa inaan maktabad raadsaa.
Waa qaar ka mid a dadweynaha oo ka aragti dhiibanayo muhiimadda maktabadaha ee aqoonta.
Waxaa lagu soo kordhin karaa cilmigan barashadiisa in wacyigelin guud la sameeyo, ayadoo markaas aasaasitaan laga soo dhiirigelinayo ardada, si markaas ardayga markuu jaamacadda uu tagaayo asigoo faham guud ka haysto waxa uu baranayo.
Sidee barashada cilmiga maktabadaha loogu soo kordhin karaa waxbarashada dalkeenna?
Si dhab ah oo waxtar leh loo qabto. Arrintaasna inta badan waxay ku timaadaa qofka oo dareema mas-uuliyadda ka saaran hawshaas iyo shaqada uu hayo.
Waa xubinta Wax ka Baro oo aan kusoo qaadan doono sida mas-uuliyad laysku saaro.
Wuxuu kaa tabanayo ragga waa la taraa, saa looma turfeeyo.
Wanaagaadi tusayso ku tallaabsaadu.
Dee anigaaba waala markii horeba raamalay doonanayaan baadiyihii weli joogta.
Waa maada barnaamijka ruwaayadii Saddex Baa Isku Faanay qaybtii koowaad. Waxaa igala qaybgalaya wariyaal ka tirsan Himila FM. Soo saaruhu waa Maxamed Xasan Maxamed, tabiyuhuna waa Cali Cabdulaahi Hilowle. Soo dhawaada dhegeystayaal. Wax akhrinta waxaa lagu qeexaa inay tahay quudka nafta iyo daaweynta qalbiga, halka sidoo kale lagu tiriyo wax akhrinta ilaha ugu badan ay kasoo burqadaan cilmiga iyo aqoontu, taas oo dhalisay inay ku dadaalaan ummadaha baraarugay faafinta cilmiga iyo sahlidda hababka lagu helo. Waxayna furaha koowaad ka dhigaysaa ku dhiirigelinta dadkooda wax akhriska iyo inay ka dhex shaqeeyaan ku dhexbaahinta bulshada qeybaheeda kala duwan ahmiyadda wax akhriska. Dhambaalkan kooban ayay Asma Ibraahim Nuur ku eegeysaa ahmiyadda in la helo goobo wax lagu akhriyo.
Dunida maanta daliba in ka gaaray horumarka waxaa qayb weyn ka ah akhriska. Si bulshooyinka loogu iifiyo lagama maarmaanida akhriska, waxaa caalamka ka jiro goobo ay dadweynuhu akhris wadareed ku sameeyaan. Ujeedka laga leeyahay waa in layska furfuro xarkaha jahliga. Soomaaliya ayaa la sheegaa in dadkeedu aysan jecleen wax akhriska. Sanadihii dambe waxaa soo kordhay shakhsiyaadka xiiseeya akhriska culuumta, iyadoo ay tani fududeynaysay hirgelinta maktabada gaar loo leeyahay oo albaabada loo furay. Hormuudka kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee Jaamacadda Muqdisho, Cabdiqaadir Sheekh Axmed, ayaa sharaxaya xiriirka ka dhexeeya aqoonta iyo maktabadaha.
Marka maktabaddu iyo waxbarashadu waxa weeyaan sida xiriirka qofka doonaya inuu beer tacbado iyo dhulka xiriirka ka dhexeeya. Hadduusan dhul helin, wax ma tacban karo. Marka qof aan maktabad haysaninna meel uu wax ka helo cilmi ama aqoon uu ka kororsado ma helayo. Waa sidaa.
In la kordhiyo goobaha wax lagu akhriyo waxaa loo arkaa muhiimad weyn, maadaama ay tahay xalka keliya ee bulshadeena loogu horumarin karo wax akhriska.
Maktabadaha horumarkooda wuxuu keenayaa in guud ahaan waxbarashada inay horumarto. Horumarka waxbarashada iyo horumarinta maktabaduhuna u dhammaystiran wixii loogu baahnaa haddii la helo, waxaa la samayn karaa cilmi baaris fara badan. Waxaa aqoontii ayaa kordhaysa. Haddii aqoontii ay korortana, horumar iyo nabadgelyo ayaa la helayaa.
Sida xikmaddu tahay, halka wax akhriskaadu gaarsiisan yahay ayay garashadaadu la eg tahay. Sidoo kale xikmad kale ayaa odhanaysa: akhriyaha maanta waa hogaamiyaha berri. Wax akhriska waxaa lagu tiriyaa inay tahay hab ka mid a hababka ugu fiican ee insaanku ku kasban karo wax badan oo ka mid ah aqoonta, culuumta iyo fikradaha. Waxayna gaarsiisaa in insaanku uu noqdo mid ka horumarsan dhan walba oo nolosha ka mid ah: cilmi, caafimaad, dhaqaale, bulsho, siyaasad iyo dhaqan ahaanba. Waxayna u furtaa dariiq iyo maskax ballaaran oo ay adkeed gaarideeda. Maskaxda wax akhrisa waxay xal u heshaa dhibaatooyinka. Maskaxda wax akhrisa waa mid awood u leh inay fikirto.
Casrigan aynu nool nahay, wax akhrinta waxay ka mid tahay nolol maalmeedka jadwalka ugu jiro dadka fahmay wadada horumarka. Ummadaha wax akhriya waa kuwa majraha u haya caalamka. Ummadaha wax akhriya waa kuwa xoroobay. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha ayuu Liibaan Cabdi Warsame weydiiyey muhiimadda ay maktabaduhu u leeyihiin baahinta waxbarashada.
Bismillaah, magacay waa Cubiid Cali Saciid Taaliil. Maktabadaha ay kaalin weyn ay uga jirtaa qaybta waxbarashada, leanna ardaygu waa meesha keliya uu ugu raadsanayo markuu u baahan yahay inuu wax daraaseeyo ama uu wax akhriyo. Maktabadda marka waa meesha keliya ardayga uu u laabtay inuu cilmi wax uu buwaagta ka akhriyo, uu mawduuca u baahan yahana Ku baaro baxthi iyo research uu suubiyo.
Kaalinta leeg ayay maktabaduhu ka qaadan karaan in bulshada ay noqoto kuwo ku wanaagsan akhriska iyo weliba cilmi baarista?
Maktabadaha kaalin weyn ayay uga jirtaan marka la bahda waxbarashada, kaalin weyn ayay uga jirtaan, leanna ardayga marka uu doonayo inuu wax akhriyo, wuxuu u aadayaa buwaagtii maktabadaha ayuu ka raadsanayaa. Buugga u baahna ayuu ka heli karaa maktabada, buwaag fara badan ayuu ka heli karaa hadduu doonayo ardayga inuu wax baaro.
Magacayga waa Cabdulaahi Saciid Maxamed.
Cabdulaahi, waa maxay muhiimadda maktabaduhu ay u leeyihiin bahda waxbarashada?
Wallaahi ma waxay ugu jirtaa waa muhiimadda aada u sareyso, ilaan qofku markuu wax baranayo waxaa research inuu sameeyo waaye. Mida kale, maktabadaha qofku uu aadaa, ardayga markuu wax baranayo research markuu sameynayo waa maktabadu aadaa. Maktabada waxaa waaye waxay ugu jirtaa muhiimad aada u weyn oo maanta la dhihi karo waxaa waaye qofkan ardayga meesha wax kasoo barto uu meesha kasoo bilaabo waaye ama meesha uu akhri aadaa, qiimo aada u weyn ay ka leedahay maktabadda.
Kaalin inta leeg ayay maktabaduhu ka qaadan karaan in bulshadana noqoto kuwo ku wanaagsan akhrista iyo weliba cilmi baarista?
Wallaahi kaalin, wallaahi hadda kaalin mug weyn nagu leedahay, ilaan qofka hadduu wax maanta akhriyo ama uu wax uu akhris ka saayo ama waxbarasho uu soo maray, qofkaas maasha Allah maanta ma umaleynayo inuu qofkaas dagaal dagaal iyo balaayodaas uu ku laalaabanayo. Ilaan qof wax barto, qof aqoon-yahan maanta waxaas ma niyeysanayo, ilaa xal iyo balaayo, xal iyo wuxuu la joogaa iyo deganaan. Wallaahi maasha Allah kaalin waxay ugu jirtaa kaalin weyn. Qof wax barta uma maleynayo inuu maanta khalaas kicinayo.
Magacayga waa Raaqi Axmed Cabdi.
Raaqi, soo dhawow. Waa maxay muhiimadda maktabadu u leeyihiin bahda waxbarashada?
Maktabadda muhiimad aada u weyn ay leedahay, siiba ardayda waxbarata, maxaa yeelay waa meesha keliya ee cilmiga ee ku kororsan karaan, yacni ee cilmiga ka faa'iidi karaan. Bahda waxbarata haddaanahay kama maarano maktabad, maxaa yeelay waa meesha keliya oo ku tiirsannahay oo aan wax ka barano ama wax ka faa'iidno. Hadda tusaale ahaan aniga haddaa u baahanahay, tusaale ahaan aniga waxaa dhigtaa maadada shareeco jaamacadda. Haddaa maadadaas iyo wax ku saabsan iyo haddaan rabo inaa ogaado, waa inaa maktabadda tagaa. Marka maktabadda wax badan, faa'iido badan ayay leedahay.
Kaalin intee leeg ayay maktabaduhu ka qaadan karaan in bulshadeenu noqoto kuwo ku wanaagsan akhrista iyo cilmi baarista? Door intee leeg ayay maktabadu ka ciyaari karaan?
Door aada u ballaarana ka ciyaari karaan, kaalin weyna ka qaadan kartaa, maxaa yeelay had tusaale ahaan haddaa u baahanahay aniga inaan cilmi baaro ama cilmi baaris aa ku jiro, waa inaan maktabad raadsaa, maxaa yeelay anoona wax akhrinin inaa wax cilmiga abaara inaa wax akhriya ku xirantahay. Wax akhrinayan intee ka helaa? Maktabadda. Waxaa haddaan arday nahay, waxaa codsan lahayn in maktabadaha noola badiyo oo meelo badan oo maktabado badan oo wax ka akhrisan inay jira. Hadda jaamacadda keliya maktabad lehna, marka inaa jaamacadda iyo maadada wax akhrisid leh waaye. Marka waxaa codsan lahayn maktabadaha noola badiyo oo meel kasta laga hirgeliyo, maadaama ay faa'iido badan iyo ahmiyad badan ay leedahay.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Ibraahim.
Maxamed, soo dhawow. Waa maxay muhiimadda maktabaduhu u leeyihiin bahda waxbarashada?
Muhiimadda fara badan ayay u leeyihiin maktabadda. Waxaa waye qofka oo cilmiga raadinaya ama cilmi mutadalliba cilmiga raadinaya wuxuu ka heli karaa aqoon dheeraad ah si maktabadda uu casharkii uu soo qaatay ama maadooyinkii soo faa'iidaysta uu akhristo oo faa'iido badan ka helaa, faa'iida la soo koobi karin waay.
Kaalinta leeg ayay maktabaduhu ka qaadan karaan in bulshadeenu noqoto kuwo ku wanaagsan wax akhriska iyo cilmi baarista?
Arrin fara badan maktabada kaalin weyn ay ka qaadaysaa. Qofka hadduu maktabadda mar walba tago oo booqdo oo casharkii oo soo mudaalaceeyo ama soo akhriyo ama uu baaro cilmigii uu meeshaas laga diyaariyey ama dadkii badan ay ka qoreen oo cilmigaas ka taqusaan u lahaa ama aqoontii guud uu ka faa'iidaya maktabada, oo qofka oo cilmigii fadliga uu barto ama maadadu qaato haddoon ka haysanin macluumaad dheereed ah, wuxuu ka helaa maktabadda. Waxay ka saacidaysaa dad badan ah ka qoreen wuxuu asiga baranayay, maadooyinka uu baranayay ama researchkii waxyaaba uu diyaarinayay dad badan ka qoreen. Markaas wuxuu faa'iida macluumaad fara badan ayaa ku jiro, macluumaadkaas uu kusoo koobaa, saas ayay faa'iido badan ay u leedahay maktabada.
Badi dalalka caalamka, goobaha waxbarashada, gaar ahaan jaamacadaha, maadooyinka laga barto waxaa ka mid ah maktabadaha. Ardayga doorto waxaa lagu baraa macluumaad la xiriiro akhrinta iyo habdhowrka maktabadaha. Haddaba muhiimad intee la-eg ayay dalkeena u leedahay haddii jaamacadaheena lagu soo kordhiyo cilmiga maktabadaha? Waxaan weydiintaasi iyo kuwo kale hordhignay Siidow Xaaji Maye oo hadda ku guda jiro diyaarinta darajada labaad ee barashada cilmiga maktabadaha.
Cilmigan maktabadaha waxaa la yihahdaa cilmi oo ku saabsan qaabka maktabadaha loo maamulo, maaragtay, barashadeeda iyo qaabkeeda. Cilmigan wuxuu ku saleysan yahay in maaragtay looga faa'iideeyo maaragtay ardada qaabka maktabadaha ay ugu faa'iideystaan. Haddii ay ahaa lahayn maktabadaas maktabad oo Wadani ah hadday tahay, ama maktabad oo madarasada khaas ay u tahay, ama maktabad oo maaragtay markaas macalimiinta ay ka faa'iideystaan. Marka cilmigan maktabadaha haddii lasoo koobo, wuxuu noqon karaa qaab maaragtay kulmin, in wax la jamciyo oo tandiim, haddana la hagaajiyo maaragtay, haddana maarata wixii la hagaajiyey kadib haddana meel lagu xifdiyo, sidii markaas ay u noqoto qofka oo ardayga ah ama macalinka ah si uu ugu soo laabto, markaas ay u noqoto maraajic ama meel markaas uu kaga faa'iideysan karo. Sidoo kale cilmigan wadankeena Soomaaliya barashadiisa uu ku yaryahay. Markii la fiiriyo xiliyadii hore, maaragtay lixdameeyadii meelahaas oo kale, markii la fiiriyo cilmigan barashadiisa wadankeena maaragtay wuu ku yaraa. Burburkii markuu dhacay kadibna maaragtay jaamacad ama maaragtay ama macaahid oo markaas lagu barto qaabka documentiska loo xifdiyo ama archiveska loo sameeyo ma jirin. Cilmiga barashadiisa waa cilmi iska fudud, laakiin wuxuu u baahan yahay maaragtay wacyigelin oo xagga maaragtay jaamacadaha in la wacyigeliyo iyo ardayda naftarkooda maaragtay barashadiisa in lagu wacyigeliyo, si markaas loo helo arday fara badan oo markaas ka wada shaqeyso maaragtay maktabadaha oo wadanka markaas laga dhisi doono.
Sidee ayuu dunida cilmigan uga soo biiray?
Waa mahadsan tahay. Cilmigan dunida wuxuu kusoo biiray qarnigii 18aad oo milaadida ayuu cilmigan kusoo biiray, ayuu ama taariikh ahaan meesha ayuu u laabanaa cilmigan barashadiisa. Haddii sanad ahaan la sheego, 1731dii milaadida markay ahayd ayuu u laabanaa maaragtay taariikhiyan ahaan markii la yihahdo cilmigan. Markaas waxaa u istaagay nin caalimkii la dhihi jiray oo Franklin la dhihi jiray ayaa wuxuu dejiyey qaabka tasniifka loo sameeyo ama kala hagaajinta loo sameeyo macluumaadka oo ku saabsan maktabadaha. Madrasadii ugu horeysay oo lagu barto cilmiga maktabadaha waxaa lagu aasaasay Mareykanka, jaamacad la yihahdo Jaamacad Columbia la yihahdo ayaa lagu aasaasay 1889kii ayaana maaragtay la aasaasay. Waxaana aasaasay ninkii la oran jiray Dewey, ninkii la oran jiray ayaa aasaasay.
Waa tahay, faa'iidada uu leeyahay barashadiisu maxay tahay?
Faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah cilmigan raadinta. Maaragtay markaa raba inaan buug raadiyo, horta kow waa inaan ogaadaa buug walba iyo numberka aan ku raadinayo waa inaan ogaadaa. Marka Dewey oo kale wuxuu sameeyey markii oo tasniif uu sameynayay hagaajinta maktabadaha, markuu sameynayay number ayuu u sameeyey 00 ka bilaaw ilaa 099 laga gaaro. Wuxuu ku qiimeeyey maarata uu u dejiyey almacaarif alcaam wax la yihahdo, waxyaabaha guud sida cilmiga maktabadaha, joornaalada, maaragtay dowriyaadka wax la yihahdo. Waxaa kaloo ka mid ah maaragtay majalaadka oo kale. Kulli waxaa lagu raadiyaa 00 ilaa 099 laga soo gaaro ayaa lagu raadiyaa. Wuxuu kaloo number u sameeyey cilmigan la yihahdo cilmu nafsiga ama psychologyga oo kale. Wuxuu number u sameeyey, numberkan wuxuu ka dhigay 100 ilaa 199. Alfalsafa wa cilmu nafsi ayaa lagu raadinaya iyo wixii hoos imaanaya. 200 oo kale wuxuu siiyey ilaa 299 wuxuu siiyey addiyaanaat ayuu siiyey, oo ugu horeyso maaragtay diinteena Islaamka oo ugu horeyso. Kadib maaragtay kutub walba marka wuxuu siinaa nambare ayuu siinaa. Waxaa kaloo ku xigo 300 ilaa 399 wuxuu siiyey alculuum ijtimaaciya. Hadda guud ahaan ayuu u sheegaya, laakiin culumta ijtimaaciga sidoo kale waxyaabaha hoos imaanaya sida kitaabada oo kale mid walba waxaa la siiyaa number oo u gooniya ayuu siiyey. 400 ilaa 499 waxaa la siiyey luqadaha ayaa la siiyey. 500 ka bilaabo ilaa 599 alculuum albaxta ayuu siiyey, maarata sida riyaadiyaadka iyo kuwaas. 600 ilaa 699 alculuum atadbiiqiya, sida maarata combyuterka wixii lamid ah, ayadana 600 ilaa 699. 700 ilaa 799 waxaa la siiyey ayadana alfunuun aljamiila, waxyaabaha maaragtay taariikhdii hore iyo wixii laisku qurxiyay iyo kulli. Ayadana waxaa la siiyey numberka 700 ilaa 799. 800 ilaa 899na waxaa la siiyey al aadaab ayaa la siiyey iyo cilmiga hoos imaanayo. Sidoo kale 900 ilaa 999na waxaa la siiyey taariikhda iyo juqraafiga iyo taraajumka iyo siira dhaatiyada ayaa la siiyey. Marka cilmiga faa'iidadiisa taas ayaa ka mid ah barashadiisa.
Dadka Soomaaliyeed faham ma ka haystaan cilmigan?
Dadka Soomaaliyeed cilmigan faham guud kor ahaan way ka haystaan, laakiin ilaa hadda lama tadbiiqinin cilmiga barashadiisa, lama tadbiiqinin ilaa hadda. Laakiin waxay u baahan tahay in aas-aaska laga soo dhiso sida madaarista oo kale. Maxaa yeelay jaamacadaha hadda magaalada Muqdisho ku yaalo Cilmi oo hadda oo cilmiga maktabadaha la yirahdo lagu dhigo ma jiro. Asal ahaana cilmigan maaragtay jaamacadaha kala duwan waxay hoos yimaadaan, sida jaamacad walba meel ayay dhigtaa cilmigan. Qaar waxay dhigaan kuliyatul aadaab ay hoos dhigaan, qaar waxay hoos dhigaan maadaama maaragtay computer science oo hoos yimaado, computer science, information technology ay hoos yimaadaan. Marka fahamka guud oo cilmigan barashadiisa, mathalan insha Allah waa sanadaha soo socda waxaan rajeyneynaa in cilmigan oo maaragtay insha Allah wadanka lagu soo kordhi doono, khaas ahaan jaamacadaheena lagu soo kordhi doono aan rajeyneynaa. Maxaa yeelay jaamacadaha hadda magaalada Muqdisho ku yaalo mar walbo waxay sameeyaan waxa markaas oo suuqul camalka ku jiro ayaa xoog la saaraa. Haddii ay wadanka ay kusoo bataan maktabadooyin fara badan, waxaa loo baahan doonaa maaragtay maktabadahaas dad loo tababaro oo maaragtay loo soo saaro, kadib cilmigaas dad maaragtay ka shaqeeyo waa loo baahnaa doonaa. Laakiin hadda wax oo maaragtay barnaamijkaas ku saabsan oo jaamacadaha Soomaaliya lagu dhigo ma jiro. Laakiin insha Allah adi 5ta sano soo socto ama 10ka sano soo socdo waxaan rajeyneynaa insha Allah in jaamacadaha magaalada Muqdisho ay dhigi doonaan. Jaamacadaha Muqdisho ku yaalna badanaa mar walba waxay fiiriyaan ixtiyaajaad suuqul camal, suuqa maaragtay maxaa ardaydan markay wax bartaan ay ka shaqey karaan ayay fiiriyaan. Marka waxaan rajeyneynaa insha Allah in lasoo kordhi doono cilmigaas.
Meelo gaar ah oo intii aad dalka joogtay maku arag dabcan lagu baranayo cilmigan maktabadaha?
Maya, ma arkin meel hadda jaamacad lagu baranayo ma arkin, laakiin waxaan booqday jaamacadaha Muqdisho ku yaalo qaar kamid a waan booqday, sida Jaamacadda Muqdisho oo kale cilmigan maktabadaha way leedahay, laakiin maktabad u fiican oo aada u wanaagsan ay leedahay oo databasekeeda iyo barnaamijkeeda kulli diyaarsan. Jaamacadda Muqdisho waan tagay. Sidoo kale waxaan tagay Simad, ayadana database fiican ay leedahay. Jaamacadaha qaarna maaragtay markaa weydiisid waxay ku leeyihiin maaragtay maba naqaanaba maaragtay cilmigaas iyo qaabka maktabadaha loo maamulo ma naqaano. Marka meelaha hadda aan tagay Simad iyo Jaamacadda Muqdisho ayaan tagay.
Marka dunida markaan ka eegno, sidee cilmigan ula jaan qaadan?
Wallaahi dunida maarata cilmigan aad iyo aad ay xoog u saaraan. Wadamadan maarata reer galbeedka iyo wadamadan carabtaba aad iyo aad ay maarata waxay u saaraan xoog u saaraan cilmigan. Haddii aad baratid meelo walba meel badan ayaa ka shaqey kartaa, mathalan sida arshiifka oo kale waa ka shaqey kartaa. Sidoo kale waxaa kaloo ka shaqey kartaa maaragtay haddii aad takhasuskiisa aad barato jaamacadaha maaragtay makaatibta waaweyn, maktabadaha ha ahaato, maktabad wadani ha ahaato ama maktaba madrasa ha ahaato, waa ka shaqey kartaa. Marka wadankeena insha Allah waxaan rajeyneynaa in oo la jaan qaadi doono maarata sanadaha soo socda ee caalamka oo kale insha Allah.
Inta badan sidaan la socono, qofka marka uu barto caafimaad waxa uu ka shaqeyn karaa isbitaalada iyo meelaha oo dabcan uu xiriir kala leeyahay. Sidoo kale ganacsi marka uu barto accounting ama sidoo kale business markuu barto, waxa uu ka shaqeyn karaa qeybaha ganacsiga. Markaan qiimeyno cilmigan barashadiisa, qofka barta cilmigan soo dhameeya halkuu ka shaqeyn karaa?
Meelo badan oo ka shaqey karaa. Kow waxaa kamid ah asiga takhasus, saddex takhasus ama laba takhasus ayaa hoos yimaado. Takhasuska maaragtay markii cilmiga guud ahaan maktabadaha waxaa hoos imaanaya qaabka maaragtay wax loo maaragtay record gareeyo ama loo xafido waa hoos imaanaysa. Waxaa ka shaqey kartaa maktabadaha, maktabadda marka jaamacadda ay leedahay waa ka shaqey kartaa. Waxaa kaloo ka shaqey kartaa maaragtay maktabad weyn oo maaragtay mathalan maktabadda qaranka oo kale waad ka shaqey kartaa. Sidoo kale waxaa ka shaqey kartaa tasjiilinta ardayda, maaragtay xifdinta malafaadkooda iyo jaamacad shaqeynaysa oo kale 20 sano oo kale shaqeynaysay waxay u baahanaysaa archives, waxaasay u baahanaysaa archive kasta oo kale. Markay xifdi karo, waxaa xifdi karo maaragtay oo ka shaqey karo qofkii markaas soo bartay cilmigan maktabadaha. Iyo sidoo kale mar walba qofka cilmiga maktabadaha soo bartay wuxuu calaaqa la leeyahay oo mar walba uu u baahan yahay dadkan soo bartay cilmiga kombyuutarka, maxaa yeelay databaseka ayaka ay soo sameeyaan waxaa ku shaqeeya qofkan oo cilmiga maktabadaha soo bartay. Marka meelo badan ayaa loogu shaqey karaa haddii jaamacadaha ahaa lahayn. Sidoo kale waxaa kaloo loogu shaqey karaa maaragtay airboorada waa loogu shaqey karaa. Waxaa kaloo loogu shaqey karaa adii tasjiil caam maaragtay qof markuu sameynayo ama waa loogu shaqey karaa.
Waa tahay. Dunida maalmahan waxaa kusoo kordhay ama sanadihii lasoo dhaafay maktabadda electroniga ah. Waxyaaba badanna waa ay jiraan dhanka jaamacadaha qaar waa ay leeyihiin, inkastoo dalka inaysan ku badneen. Maktabadaha caadiga electroniga aan ahayn iyo kuwa electroniga ah, farqi maxaa u dhexeeya? Yaase wanaagsan?
Maktabadaha electroniga markii la yiraahdo, buuggii ayaa waxaad kala soo deganaysaa asigoo PDF ah oo electronic ahaan aa kala soo deganaya ama meeshaad ku akhrisanaysaa. Ama maktabada caadiga oo weyn Maktabadii aad tagaysaa, haddii markaas ID number aad leedahay, ID numberkaadaa la gelinaa. Kadib qofka wuxuu qaadanaa buugga ayuu qaadanaa. Adi muddo marka waxaa jirto maktabad walba ay leedahay. Maktabadaha qaar waxay leeyihiin qofka oo bajularka baranayo waxaa loo saamaxa ama uu qaadan karaa 10 kitaab oo kale qaadan karaa, qofka magisteerka 30, qofka dictooraha ah 20 ama 25 kitaab. Maktabad walba marka waxaa u degsan nidaam ayaa u degsan, nidaamkaas oo ah mathalan qofkii keeni waayo mathalan kitaabka oo kale muddo mucayana uu keeni waayo, calaa maalin maalintii waxaa ku socoto lacag gaarayso intaas. Maktabad walba marka waxaa la fiiriyaa nidaamka ayada u degsan iyo qaabka markaas maaragtay lawaaixdeeda maaragtay ayadoo la fiirinayo heeroosaadkeeda iyo waxyaabaha u degsan ayadoo la fiirinayo. Sidoo kale waxaan kaa iloobay, waxaa kaloo loogu shaqey karaa qofkii bartay cilmigan maktabadaha, maadaama cilmi computer xiriir leedahay ay tahay, wuxuu kaloo ka shaqey karaa maaragtay sida maaragtay Amazon oo kale ama suuqyada maaragtay oo maaragtay electroniga ah oo maaragtay online-ka ah ayuu ka shaqey karaa.
Sidee lagu soo kordhin karaa barashada cilmiga maktabadaha gudaha Soomaaliya?
Waxaa lagu soo kordhin karaa cilmigan barashadiisa in wacyigelin guud la sameeyo, ayadoo markaas ta'siiska asaasitaanka laga soo maarata laga soo dhiirigelinayo ardada madaarista laga soo dhiirigelinayo. Sidaas ayaa maarata cilmigan barashadiisa, si markaas ardayga markuu jaamacadda uu tagayo asigoo faham guud ka haysto waxa uu baranayo. Maxaa yeelay jaamacadaha hadda magaalada Muqdisho ka jiro waxay maaragtay xoogga saaran suuqul camalka markaas jiro ayay maaragtay ay ardayda u bandhigaan. Laakiin ardaygan markaa dhahdid cilmiga maktabadaha barashadiis, markaa dhahdid aada u sharaxdid oo dugsiga sare markuu dhiganayoba maaragtay la wacyigeliyo, daabuurka lagu wacyigeliyo, idaacadaha maaragtay laga wacyigeliyo, kadib ardayga wuxuu noqonaa asigoo markaas wax fahamsan. Jaamacadaha markay u tagaan arday oo badan markay u tagaan waxay isku dayayaan marka jaamacadaha inay macalimiin u diyaariyaan. Wacyigelin guud ayaa lagu sameyn karaa.
Saaxiibadaada gaarka ah ama dadka aad aqoon wadaagta aad tihiin oo kale, markaad u sheegto inaad barato cilmiga maktabadaha, falcelinta xaggooda ay kaaga imaanaysa maxay tahay?
Markii oo lii dhaho mathalan cilmigaas aa baratay miya, markii lii dhaho waxyaabaha aan kala kulmo waxaa ka mid ah cilmigan wuxuu ku saabsan yahay aad kaga shaqey kartaa meel dowladda ay ka jirto ayaad kaga shaqey kartaa, dowladaha horumaray ayaad loogu shaqey karaa. Maxaa yeelay wadankii ma lahan maktabada waaweyn oo wax in subaxii la tago ilaa habeenkii lasoo joogaya wax lagu akhristo. Marka cilmigan barashadiis way fiican tahay, laakiin waa cilmi mustaqbal ku xiran, laakiin waa iska kheyri doontaa, dadka saasay dhahan.
Waa tahay, waxaad tusaaleyn ka bixisaa maktabadaha caalamka siday u dhisan yihiin iyo tan Soomaaliya.
Maktabadaha caalamka markii la fiiriyo, mathalan jaamacadda hadda aniga aan dhigto, maktabadeeda waxay ka kooban tahay lix dabaq ayay ka kooban tahay. Waxaana ku jiro maaragtay kitaabo fara badan ayaa ku jiraan, oo mar walba maaragtay kitaabadaas waxaana ku raadi kartaa qaabkii hadda aan sheegnay. Qofka wuxuu gelinaa ciwaankan ayuu gelinaa, kadib waxaa loo sheegaa kitaabka meeshuu dabaqa kaga jiro, meeshuu saaran yahay kulli maktabadda. Marka hadda insha Allah wadankeena maktabada fara badan ma lahan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah 5ta sano soo socoto ama 10ka sano soo socoto, waxaan rajaynaynaa in wadanku kusoo bataan ama jaamacadaha uu ka dhexeyn doono insha Allah maktabada fara badan, iyo maaragtay markaas waxaan loo baahan doonaa marka arday fara badan in lasoo saaro jaamacadaha.
Cilmiga in la barto ma dhib badan tahay mase waa wax fudud?
Wallahi ma dhib badno, cilmiga aada u fudud yahay. Waa cilmi computer ku saabsan, laakiin computer qaar kamid ah waa qaadanaya, laakiin cilmi oo dhib badan ma aha. Adi qofkii computer science soo bartay maaragtay waa u fududahay.
Marka qofka masterka ah ee darajada labaad diyaarinaya imise maaduu diyaarin karaa daraasadda inta socota?
Jaamacadba si ay ku xiran tahay, laakiin mathalan kama badno 12 maado kama badno, laakiin waxaa kaloo kusii xiran maaragtay buuggii ayaa kusii xiran. Marka maadooyinkeeda aad uma badno, 12, 13 meelahaas ayay u badan tahay. 2 sano iyo bar ilaa 3 sano ayay ku qaadanaya.
Waqaagi ma dhaawacaaye dhididka waa idhay maluu.
Falsafadda ku jirta aragtida lagu dhex gudbiyey aflaamta shisheeye waa mid iska cad.
Runtii waa dhaqamo kale oo nala barayo ayaan dhihi lahaa. Anugu waxaan u arkaa taas inay dhibaato ku tahay ummaddeen.
Xaasaska la qabo iyaguna ma hayaan xal kale, wayse og yihiin waajibka guriga ka saaran.
Laakiin markuu yimaado ma sii daawado. Ahmiyadda waxaan siiyaa isagaan siiyaa.
Waxa gurigaaga hooyadaa uu kaga soo watay ninkan ma ahayn inaan dhala u daawado, waxay ahayd inaan mas-uuliyadda Ilaahay una baray ee mas-uuliyadda guriga inaan qaadid. Aniga run ahaantii gabdhaha saas sameynaya waxaan kula talin lahaa inay iska dhaafaan waxaas, danna uma ahan, qoyskoogana wuu ku burburaya, ciqaabna way kula kulmayaan oo aakhiro waa lagula xisaabtamaa.
Xataa gabdhuhu way ogaadeen sirta qaraar ee ku dhex jirta aflaamta musalsalka.
Marka hore wallaahi bilaa waxaa isdhahay wax fiican oo natiijo oo micnaha laga helaa, laakiin waxba lagama helaa. Kule waalidkaasa uga caasin leed iyo saa ninkaaga iskaga celin leed iyo waxyaabahaasaa laga bartaa. Wax fiican lagama bar dadkan uma wanaagsan. Meel uma danaysan kartid maanta haddaa dan leedaha, dan ma aadi kartid ilaa musalsalkaa kasoo daawado ma baxaayaa leedahay.
Wallaahi wax maanta aan isleeyahay waa ka faa'iido oo muhiimay kuu tahay ma jirto.
Ha yeeshee fariinteen dheergaradku mar kasta waxay tahay
inaad u sheekaysaa ka khayr badan inaad adigu u sheekayso oo inaad jeceshaa u sheegto iyo ciyaalkii aad la sheekaysato ayaa ka khayr badan. Marka waxaan leeyahay haddii TV aadna saari karin, calal aqal warka keliya ha idiin quseeyo, wixii warka ka dambeeyana ha laga haraan leeyahay.
Dhammaystirkii noloshaydiye hadmaan kugu dheeli karaa.
Qofka aadamahahi waxaa saaran mas-uuliyad, mid naftiisa iyo mid ka saaran bulshada uu la nool yahay, ayna tahay inuu dareemo. Marka uu aqbalo mas-uuliyadda saaran, waxay nafsad ahaantiisa u tahay inuu abaalmariyey shakhsiyadiisa, waana inuu garowsadaa inay la xisaabtamaan dadka ay holwadaagga yihiin. Haddaba xubinta Wax ka Baro ayaa ku ifinayso sida mas-uuliyad laysku saaro, waxaana soo jeedinayo Ustaad Maxamed Macalin Aadan Barwaani.
Dabcan waxaan wada ogsoonnahay in qof kastaaba hawsha ama shaqada uu hayo, ama arday ha ahaado ama shaqo kale oo uu ku shaqaysanayo ha haye, waxay u baahan tahay in la itqaaniyo ama si dhab ah oo waxtar leh loo qabto. Arrintaasna inta badan waxay ku timaadaa qofka oo dareema mas-uuliyadda ka saaran hawshaas iyo shaqada uu hayo. Run ahaantii waxaan wada ogsoonnahay, aadna u wada dareensannahay sida ay muhiim u tahay in qofku hawsha uu qabanayo uu oga dhigo hawr waxtar leh. Tusaale ahaan, haddii uu yahay arday wax baranaya, iskuul dhiganaya, jaamacad dhiganaya, darajo ka sarreysa jaamacadda dhiganaya, in waxa uu baranayo uu u barto ama uu waxbarashadiisii ka dhigo mid waxtar leh oo si dhab ah uu u qaato hawshii uu hayay. Dabcan taasna waxay ku imaan kartaa marka horeba qofku inuu dareemo in waxani ay tahay mas-uuliyad, waxani ay tahay waxuu waqtigiisa ku bixinayo si joogto ah, ayna tahay in uu ka midho dhaliyo. Xadiis nebiga oo boorinaya arrintaas wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqina." Qofkiin haddii uu shaqo qabanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay shaqadaas qofka qabanayo inuu shaqadaasi si waxtar leh oo qiimo leh inuu u qabto, itqaaniyo. Itqaanna waa sida ugu wanaagsan in loo soo saaro waayo shaqadaas qofka uu hayo. Taasna inta badan waxay ku timaadaa qofku inuu dareemo mas-uuliyadda. Waxaa dhacda iskuulka tusaale ahaan waxaa jooga macalimiin, waxaa jooga maamul. Intaas waxaa laga yaabaa qofka inay daba socdaan, yidhaahdaan ha maqnaanin, cashiradii wixii ha lagu kontaroolo. Waxaase kasii qiimo badan inuusan qofku isku hadlaynin in la daba socdo, in wax la weydiiyo, in la yidhaahdo hawshaan sidaan u qabo, in arday hadduu yahay assignmentskii iyo shaqo gurigii loo diray la weydiiyo, ee asaga uu dareenkiisa ku socdo. Haddii uu yahay qof shaqaale ah, iskuul ha ka shaqeeyo, jaamacad ha ka shaqeeyo, ganacsi kale ha ka shaqeeyo, kambani kale ha u shaqeeyo, yacni shaqadiisu waxay doontaba ha ahaato. Haddiiba shaqa uu qabanayo qofka, waxaa fiican cidda ka sarreysa inuusan waxba fiirinine shaqada uu qabanayo uu u qabto si dareen mas-uuliyadeed uu ku jiro, oo uu asaga dareemayo in shaqadaani ay xil ka saaran tahay, in uu u qabto sida ugu wanaagsanna ay tahay waajib asaga saaran. Taas ayaa marka midda qofkuna uu kusoo baxayo, uu kusoo muuqanayo shaksi ahaan, sidoo kalena shaqadii la hayay iyo ee ummadda loo hayay tusinaysa inay mid waxtar la tahay. Aayadaha Qur-aanka iyo axaadiistii intaba way tilmaamayaan. Dhaqanka suubanna dabcan wuu tilmaamayaa in qofku uu noqdo qof asaga isdiraya ee aysan noqonin qof la daba socdo ama qof kale ku xiran. Taas way marka dareenka la sheegaya ah inuu qofku dareemo mas-uuliyaddii asaga uu la yimaado ashucuur bilmas-uuliya, oo shaqada uu hayo ama hawsha uu qabto waxay doontaba ha ahaato uu hayana ay noqoto mid waxtar leh oo sida ugu fiican natiijada ugu fiican lagu keeni karo.
Howlaha bilicda iyo nadaafadda ee waddanka loo qabanayo way isa soo tarayaan.
Waxaa jira da'yar Soomaaliyeed oo ku howlan fayadhowrka deegaanka iyo caafimaadka bulshada, balse waxaa ku wajahan caqabado dhowr ah oo kaga imaanaya bulshadooda.
Waxaan isku daynaa inaan wacyigelino, sababtoo ah dalkeena wuu burburay, dadku ma wacyigelisana. Markii laga reebo dad gaara oo dadku isku mid maaha, way iska jiraan dadka qaar. Soomaalidu waxay u badan yihiin dad iska oral society oo kaftan bay ahaan ula jeedaan ama kuwa ay dhab ka tahayba. Marka way iska dhacaan in la yidhaahdo dadkiina labiska quruxda badan, ma waxaa rabtaa inaad qashinkan ka shaqaysaan oo lacag ka qaadataan oo ma qashin baad usoo labisateen, wayna dhahaan. Jeclaan lahayn inaan dhar xunxun soo xirano oo nadaafadiina ka shaqeyno, taasna dee suurtagal noqon mayso. Nadaafad markaad ka shaqaynayso, marka koowaad waa in adiga nadiifsan tahay si aad dadku ay kugu daydaan.
Dal bilic leh, qurux badan deegaan ahaan waxaa samayn kara howl adag oo ay hagar la'aan ku qabtaan shaqaalaha howlaha nadaafadda.
Waana fahamkeeda oo keliya waxaa Singabuur ka dhigay dalka ugu nadiifsan uguna quruxda badan dunida.
Waana faham darideeda oo keliya waxa Soomaaliya ka dhigaya dal meeshii laga istaagaba qashin iyo dhiiqo badan.
Arad waa dan, uskagse waa doqonnimo.
Fadlan qadari howlwadeennadeenna shaqooyinka nadaafadda.
Fariintan waxay gar u tahay Raadiyo Himilo.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Dalka iyo Dadka ayaan isla soo gaarnay. Haatanna waa qeybtii koowaad ee riwaayadii Saddex Baa Isku Faantay oo fikirkeeda lahaa Xasan Cilmi Diiriye. Waxaa ka dhex muuqdo fanaaniin iyo jilayaal reer Jabuuti ah, waxaana ka mid ah Nimco Jaamac Migil, Xasan Cilmi, Cige Aadan iyo jilayaal kale.
Wuxuu kaa tabanayo ragga waa la taraa, saa looma turfeeyo.
Wanaagaadi tusayso ku tallaabsaadu.
Kow dee anigaaba waala markii horeba raamalay doonanayaan baadiyihii weli joogta. Bal imikaan dadkaygii doonana way arki doontaa see beerka laygu gogo. Waaban ka baxay baddaadii.
Gabadhii xumaydee meesha taagnayd waaba ii khakhayiraysa oo iga candhuf tufatay.
Aanad ololay.
Aamusiiyo.
Awaynati.
Anaa ka afdala ani.
Kuma oon qabo.
Aduunbaa iman.
Hayafduubina
Hayafduubina ay tintaa ubay addoon maahee ikhtiyaarkeed.
Isyeelyeelkiiyo ilaalada guud waan arkaayo, waanu doroso araar weeyi. Marka adhaxdiyo oy doonow ayar soco nafta ka adkow.
Ninkii odayaa kuwa dorosoo ku arrimiye ogaal daranow ooridiis iyo aynugu dhalay idaacadiyo waxaad aragtay ofta kaa midoo ofta ka caddee.
Aabba waanahay haddii la og yahay aqoon kama teg waase laanfiyey oo dallaysaar eedna kama qabo.
Kama qado, kama qado.
Waan arkaayaa oo ma odhan karo inkaartayduna ooli maysee adaa ka arrimin.
Horta inaga daa, horta garta ma garanaysaa, gar kuma wanaagsana dadku. Waxaan ku idhi soo waxaa laytow adoo intaad xashkii qabatay dayuurad weyn, dayuurad weyn, dayuurad weyn oo dayuurad weyn oo eer Jabuuti raacadoo intay kula soo fadhiisato kula soo hahawaarsatay hahawaarsatay, annaguna aanu ku fooladaynayno.
Nacam.
Markaasaa kolkaasa kolkii fooladii inoo dhammaatay baan markii dambena garhkii kuu xineeyey oo kuu xineeyey oo kuu xineeyey oo kuu xineeyo, markaasaad raalli iga noqotay.
Alla kaamara khaliya xurmi kaamara qaalna. Aniguna waan hawaawiyey.
Maxaad ku hawaawiday?
Alla waxaan ku hawaawiyey.
Bilkhayr, bilkhayr.
Waxaan ku hawaawiyey anigoo aqalka adiga furi wey oo dee sheekhii hanooniyana meesha gudaha uu ku jiro.
Ko Waa sheekha keenay.
Mooy oo aan dee ul dee heedhe dee kugu rogay.
Haye, oo see igu rogtay? Eegada, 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 eegada.
Yesterday, I saw the girl, she's walking on the road because I love you. One.
Warninku waa kuma?
Waa nabana jooga.
Waa kakee?
Nabana jooga weeye.
Maadaa nabana jooga?
Haa, adigu waa kuma?
Waa noolaystagay.
Oo maxaa ku soo celiyey?
Waxbaan ilaa woonu soo noqdee. Sacdiina ma aragtay?
Nebi.
Hal dayrcada ma aragtay?
Hareeraha iyaga.
Wax daylan ma aragtay? Waar waaniga wax ku weydiinaya, maa maxaa ku hel?
Kii kaaku afku uu ku hadlayo waa ku kowna waan garan weyne. Kilbaysa xaggee baa laga keenay?
Waryaa, waxba ma tihida, maxaa kaa dambeeya?
Walaalahayba iga dambeeyo.
Maalintaa maanta ku saddexa idinkoo dhan halkaan idinku iman.
Waad la weyn.
Waan la helay, la helay.
Qidmaye labadii ninkii dheeraa.
Deeya warkiina.
Runtaa weeye ruugo.
Dunida barankii hoos loo riyo dhiiga ka roon raanida xardhane. Dunida barankii hoos loo riyo dhiiga ka roon raanida xardhane. Iyadoo ragragan oo rabaduda ay iyadoo ragragan oo ramadu dhalay. Naagtii rayada lagu raarayba waa roobi raac daba roorayo isku kayrodii. Naagtii rayada lagu raarayba waa roobi raac daba roorayo isku kayrodii. Raxligii ergada ballanku ku rari reenkay hayaa warune u sheeg, warune u sheeg, warune u sheeg. Raxligii ergada ballanku ku rari reenkay hayaa warune u sheeg, warune u sheeg, warune u sheeg.
Inta aynu ku dhaafno qeybtii koowaad ee riwaayaddii Saddex Baa Isku Faantay. Guud ahaan waa inaga intaa barnaamijka Dalka iyo Dadka. Maxamed Xasan ayaa soo saaray, Calina halkan ayuu kasoo jeedinayay. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan kan xigo, sidaa iyo ammaana Allah.